Dhoolatus baa dhex maray Nebiyullaahi Sulaymaan iyo naag markaa Yeman haysatay, Balqiis la odhan jiray. Intaan dagaal la gaarin buu dhoolatuskii uga guulaystay iyadoo lugay timid. Markaasay tidhi: "Rabbi inii dalamtu nafsii wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin." Goortuu qofkii ka guulaystay buu islaamnimadiisii ku dhaadanaya, wuxuu leeyahay: "Wa uutiina alcilma min qabliha wa kunaa muslimiin." Naagtan boqorad bay ahay, waxyaab lay gacanta ku haysa. Hudhud markuu war ka warbixinayey oo Sulaymaan u warkeenayey, "Waji'tuka min saba'a binaba'i yaqiin, inii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shay." Wax boqor haysta waa haysataa naagtu, walahaa carshun cadiim. Marka naagtaasi boqorad culus bay ahayd oo wixii boqorba haysata, caqligeedana yaabbay naagtu lahayd. Marka ay warbixintii soo noqotay Sulaymaan oy iyadii u timid, bay uruurisay la taliyaalkeedii, barlamaankii, golihii la tashiga. Markaasay tidhi: "Tala keena, aftuunii fii amri, maa kuntu qaadicatan amran xataa tashhaduun." Arrin culus baa nagu soo korortay, nin baa war ka yimid, anigana keligay go'aan gaari maayo. Barlamaankeedii bay uruurisay. Waxaad mooddaa inay u dhoweyd shuura. Qaar baa yidhaahda dimuqraadiyad bay ahayd. War dimuqraadi waa edab darre. Qoftu waxay ahayd shuuraadii la sheegay, wa amruhum shuuraa baynahum wa shaawirhum fi lamri, dadkeedii bay la tashatay. Markaa dimuqraadiyad ma ahayne, qof waxay ahayd taqaan la tashiga si ayn maslaxa u fakan, ummaddana isku aaminto. Odayaashii ummadday u yeertay, kolkaasay tidhi: "Aftuunii fii amri, maa kuntu qaadicatan amran xataa tashhaduun." Ciidamadii waxay tilmaameen dagaal, waxay yidhahdeen: "Naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiidin." Meeshaan milatar baanu ku haynaa iyo ciidamo halisa oo geesiyaala oo dagaalyahana, hub iyo gaadiid wax ka dhiman ma leh, isku kaaya halle taasow ma aha. Waalamru ilayki fandurii maada ta'murii. Say u qadariyeen arag, quwiya xoog baan haynaaye, tala aday ku joogtaa, go'aan gaar, annana waa fulinaynaa. Goortay aragtay dhan dagaal inay u wadaan way ka caqli badnayd bay tiri: "Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wa jacaluu acizata ahliha wa kadalika yafcaluun." Maanta madax baa dalkii nii tihiin, ninka haddii dagaal laysku qaado oo uu naga guulaysto, innaga intaynan wax la diliyo waxaan noqonaynaa wax la xiriyo, wax la duleeyo, dadweynaha dhib gaari maaye. Raggeennan maanta talada haya baa berri guuldarro ku soo foolyalanaysa. Marka dagaal ha tilmaamin, wax lagu gaari karaa maslixiya nabad dagaal laguma raadiyo. Warbixintaasoo dhan baa Sulaymaan soo gaartay inayan sahlanayn buu gartay. Markaasuu yidhi: "Wa uutiina."